Injineer Yaasiin, aad iyo aad ayaad umahadsantahay adiga dhegeystayaasheena inagala socda bartan Horfadhi Media ee ku xidhan shabakada, islamarkaana aada u daneynaya wararkii ugu dambeeyey madaqada Bariga Dhexe. Dabcan maanta waa maalin Isniina, waa maalintii ay ku ekeed ama subaxnimadii salaadii hore waqtiga Bariga Dhexe ayay waxay ku ekeed 10kii maalmood ay u qabteen dalalka markaasi Qatar hareereeyey ee dhinaca xanibaada dhaqaalaha iyo weliba hawada cirka iyo dhulkaba ka saaray iyo dhinaca siyaasadaba. Waxaase aynu isdul taagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo weliba qadiyadan dalalkan u dhexeysa. Aynu ka horeyno dowladahaas afarta ah ee dalalka uu hogaaminayay Sacuudi Carabiya, dalkaas isku taga Imaaraadka Carabta, Kuwait, andhaho Baxrain ayaa waxay markii ugu horeysay ka hadleen arrintan, waxayna 47 saacadood ugu dareen oo dheeraada xilligii ay qabteen, oo dabcan 2 casho oo dheeraada ayay ugu dareen 10kii maalmood hore, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Sacuudi Carabiya, Alsayid Doctor Caadil Al Jubeir, oo sheegay inay siiyeen buuri dalka Kuwait fursad kale oo ay arrinta uga dhaadhiciyaan buuri dalka Qatar. Wuxuuna sheegay in arrintan codsigeedu uu ka yimid Kuwait, ayuu sheegay Maxamed ninka la yihahdo Caadil Al-Jubeiri. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in ay ka sugayaan buuri boqorka dalkaasi ama amiirka dalkaasi, aan idhaahdo Kuwait, ninka la yihahdo Amiir Sheekh Sabaax Al Axmed Al Sabaax, oo isagu codsaday in waqti dheeraada la siiyo si Qatar ugu qanciyaan buuri qodobadaas ugu yaraan qaar kamid ah. Sidaas ayuu sheegay. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Qatar ayaa mar dhaweetay wuxuu soo gaadhay magaalada xarunta ah ee u ah dalkaasi Kuwait ee Kuwait, wuxuuna gacanta uga dhiibay ama uu gacanta u geliyey amiirka dalkaasi Amiir Sheekh Sabaax Al Axmed Al Sabaax warqad qoraal ah oo ka timid dhigiisa dalkaasi Qatar ama amiirka dalkaasi Qatar, Amiir Xamed Al Thani. Wuxuuna wasiirka arrimaha dibaddu warqadan ku qornaa dhammaan jawaabihii qodob qodob ka mid a dalabaadkii ka yimid dalalkaas, wuxuuna sheegay inay si xushmad leh usoo gaarsiiyeen dalkaasi Kuwait. Saacado ka hor ayuu gaadhay magaalada Kuwait, isla markiiba dib uga duulay, waqti 2 saacadood ka yar ayuu ku sugnaa wasiirku. Wuxuuna wadahadalkaas muddada 2da saacadood kula jiray amiirka dalkaasi Kuwait, Sheekh Sabaax Al Axmed Al Sabaax. Waxaana la sheegay in warqadan oo ah mid qoraala oo runtii maxay tahay qodob qodob uga jawaabaysa 10kii casho kadib markay dhammaadeen eedeymaha ay soo jeediyeen dalalkaas iyo dalabaadka ay doonayaan gacanta loo geliyey dalka Kuwait, loogana jawaab celiyey dalalkii horey u dalbaday inay markaasi Qatar ay 13ka qodob fuliso si looga qaado xanibaada dhinaca dhaqaalaha, kadib markii lagu eedeeyey inay taageerto waxaa loogu yeedhay kooxaha argagixisada ah iyo inay fadqalalo dhinaca siyaasadda oo arrimaha gudaha iyo gacanta gaaleyn ay ku wado dalalkaasi markaasi Khaliijka ee uu Sacuudiga horboodayo. Waxaana aad runtii moodaa intaan qodobka ka bixin, Yaasiinow, in Sacuudiga iyo gruubka uu hogaaminaya ay shaqey weyday arrintii ay cadaadiska ahayd ee Qatar ay saareen, islamarkaana ay waxtar noqon weyday, meel marna u noqon weyday, ayna hadda tahay inay bal tallaabo kale uga wareegtaan, maadaama dalalkii waaweynaa ay doonayeen inay Qatar cadaadis saaraanna ay waayeen. Dabcan dhinacii dhaqaalaha ay ka xanibeen ka cidhiiri geliyeenna ay muuqatay inaysan waxba kasoo naasacadan. Sidoo kale Yaasiin, markii ugu horeysay ayaa madaxii hore ee hay-adda CIA da ee Mareykanka ama agaasimihii hore ee CIA da dalka Mareykanka, General David Petraeus, ayaa wuxuu sheegay in Mareykanku uu ka codsaday dalka Qatar inay martigeliyaan oo soo dhaweeyaan buu yidhi ama qabtaan shirarka ku saabsanaa buu yidhi ergooyinkii ka kala yimid buu yidhi labada urur ee kala yidhaha Taalibaan iyo weliba ururka Xamaas. Mareykankuna uu taas uu horey uga codsaday buu yidhi, ama shirarkii ay Qatar maalgeli aan dhaho martigeli jirtay uu ka Mareykanku uu lahaa dalabka. Wuxuuna ku baaqay in ay tahay in mar walba, wuxuu yidhi, niyadda lagu hayo in dalkaas, wuxuu yidhi, aan saaxiibkan nahay ee Qatar ay soo dhaweynta ay u fidiyeen ergooyinka Taalibaan iyo weliba ururka Xamaas ee reer Falastiin ay tahay buu yidhi arrin runtii Mareykanku uu codsaday ee aysan ahayn arrin Qatar keligeed ay ku tallaabsatay. Wuxuuna xasuusiyey Mareykanka iyo dalalka kaleba in Xarunta ugu weyn ee military ee dalkaas Mareykanku ku leeyahay Bariga Dhexe, ayna kala socdaan, buu yidhi, howlgallada ay ka fuliyaan guud ahaan Bariga Dhexe iyo caawinta ciidamada Mareykanka ee Bariga Dhexe ku sugan, gaar ahaan dalka Ciraaq, ay wadnaha eedu ku taalo ama saldhigaas uu yahay, buu yidhi, magaalada Dooxa. Wuxuu u sheegay sidaas Generaal David Petraeus journaal ka soo baxa dalkaasi Faransiiska oo la yidhaahdo Dumeji oo uu u waramayay ayuu sidaas u sheegay. Dabcan taasna waa arrin kale oo muujinaysa in Qatar shirarkii faraha badnaa ee qaban jirtay ee weliba ku saabsanaa ergooyinka Xamaas iyo garabkii wadahadalada qunyar socodka ahaa ee Taalibaan Mareykanka iyo iyaga ay ku dhexdhexaadinayeen, ama dowladda Afghanistan iyo weliba Taalibaan ay ku dhexdhexaadinayeen, ay ahayd mid Mareykanku la ogaa, ama sida hadda uu sheegay madaxa hore ee hay'adda CIA du ayba codsadeen ayagu. Wararka kale maanta waxaa ka mid ah Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa wuxuu dadaal ugu jiray, ayaa la yidhi war qoraal ah oo ka soo baxay Aqalka Cad, sidii loo raadi lahaa, buu yidhi, midnimadii gobolka Khaliijka ama Gacanka Carbeed. Wuxuuna madaxweyne Donald Trump wadahadallo telefoon oo gaargaara la kala yeeshay boqorka dalkaasi Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud, iyo weliba amiirka Abu Dhabi, magaalada Abu Dhabi, ninka la yihahdo Amiir Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan. Waxayna maalinimadii Axaddii goor dambe ka wada hadleen xaaladda oo u dhexaysa dalalkan oo la sheegay inay walaac weyn ku abuurtay Mareykanka, islamarkaana ay tahay in, buu yidhi, dalalkan ay xaliyaan qadiyadan. Sidoo kalena waxa uu Trump sheegay inay dhammaan labadan hogaamiye iyo Madaxweyne Trump ay hoosta ka xariiqeen waxa ay ugu yeedheen in la fuliyo ujeedooyinkii laga gaadhay shirkii ka dhacay magaalada Riyaad, oo ahaa, waa la yidhi, in xididada loo siibo islamarkaana meel lagu ogaado ururada argagixisada ah. Waa sida lagu sheegay war qoraal oo ka soo baxay Aqalka Cad ee dalka Mareykanka. Waxaana saddexda hogaamiye ay isku raaceen, baa la yidhi, in ay tahay in arrinta la dejiyo gobolka. Hase yeeshee lama sheegin wax heshiis oo arrintaas ka soo ama wax ka soo naasa cadaaday. Waxaana uu ka mid yahay telefoonadii hore ee inta badan ay madaxda caalamku ay u dirayeen uun dabcan dalalkaasi ishaya. Sidoo kale Trump ayaa wuxuu telefoon u diray amiirka dalkaasi Qatar, Amiir Tamiim bin Xamed Al Thani, markii ugu horreysay habeennimadii Isniintu sii soo gelaysay, Axaduna sii baxaysay, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee dalkaasi ee Qatar ee la yidhaahdo QNA. Waxaana sheegtay in khadka telefoonka ee labada hogaamiye ay muddo badan kaga wada hadlayeen dhibaatada iyo xiisada siyaasadeed ee soo kala dhex gashay dalalka la yirahdo GCC ama ku wada jira ururkan la yirahdo Gulf Cooperation Council ama golaha iskaashiga dalalka Khaliijka. Sidoo kale waxay ka wada hadleen sida ay muhiim u tahay in bulshada caalamku ay isaga kaashato wax kasta oo dhibaato diblomaasiyadeed oo tan oo kale ah in lagu xaliyo ama lagu xalilo qaab diblomaasiyadeed ee aan lagu xalinin isqabqabsi iyo isxanibaad. Waa sida ay sheegeen wakaaladda wararka ee dalkaasi Qatar oo hadalka daabacday. Waxaana la yidhi sidoo kale waxay labadan hogaamiye ka wada hadleen in ay mar walba muhiim tahay in aan wax dhaqaalaa la gelin ama la siin kooxaha wax qarbuda, islamarkaana dagaal lagu qaado wadajira, waa siday sheegeen. Yaasiin, warar kale oo xiise leh ayaa qodobadeena hoose ku haynaa. Sidoo kale intaynan bal qodobo hanjabaado la isdhaafdhaafsaday aynaan runtii u gudbin, bal aynu dib ugu noqono Sacuudiga iyo dalalkan 48-da saac ay siiyeen dalkaasi Qatar. Waxa ay sidoo kale ku heshiiyeen in ay sida ugu dhaqsaha badan wasiirada arrimaha dibadda ee afarta dal hogaaminaya xanibaada dhaqaale iyo tan siyaasadeed ay geliyeen dalkaasi yar ee ku yaala Bariga Dhexe ee la yidhaahdo Qatar ay isugu yimaadaan shir deg deg ah oo ay kaga tashanayaan jawaabta ay sii doonaan Qatar, bal halkay uga gudbi doonaan kadib markii Qatar ay diiday dalabkooda maalinta Arbacada magaalada Qaahira ee xarunta dalkaasi Masaarida.
Waxaana ay sheegeen, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Sacuudiga Cadel Al Jubeir, in gogol uu fidiyey ama uu dhigay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Masar Saamix Al Shukri ay isugu imaanayaan shirkaasi maalinta Arbacada ah, islamarkaana lagaga wada hadli doono tallaabooyinka dheeraadka ay tahay in la qaato haddii Qatar ay fuli weydo 48-da saacadood la siiyey ay ku fuli weydo dalabaadkan kale, oo dabcan iyaduna dhammaanaysa maalinta Arbacada ah, shirku ku beegan yahay ka dhici doono halkaas, sida uu caddeeyey wasiir ku-xigeenka ama afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda aan idhaahdo dalkaasi Masaarida, ninka la yidhahdo Axmed Abu Sayid. Wuxuuna sheegay Axmed Abu Saciid in haddii, buu yidhi, dalkaas uu arrintaa ka soo jawaabi waayo, dalalkoodu ay qaadanayaan, buu yidhi, tallaabo kale oo dheeraad ah, walow uusan sheegin waxa ay noqon doonto tallaabadaas kale ee haatan ay maarata ay ku hanjabeen ama ay ka digeen. Balse waxa uun dabcan loo badinayaa in ay noqon karto uun in ay xoojiyaan tallaabooyin kale oo ay ka mid tahay baa la leeyahay inay dalalka ay dalalka ku tirtirsiiyaan in sida muuqata la saaro cunaqabatayn ee dheeraada oo dalalka kale ee xidhiidhka la leeyihiin dalalkanu ay ku cadaadiyaan ayaa la leeyahay in ay sida ugu dhaqsaha badan ayaguna xidhiidhka ugu gooyaan, walow taas aynu dhowr jeer aynu qaadaa dhignay, aynu ku fasirnay tallaabo u muuqata inaysan midho dhali doonin, maadaama sida muuqata tallaabadii horeba ay runtii midho dhali weyday oo dalalkaasu ay dabcan ay waayeen taageeradii lixaadka lahayd ay ka filayeen dunida oo ay ku taageeri lahaayeen, yacni inay dalkan ay xidhiidhka u gooyaan, safaaradan ay ka goostaan. Balse ay adkaa doonto in dalalku ay helaan dalal kale oo arrintan ku raaca ama dhinaca dhaqaale kala godoomiya, walow ay sheegayo inay sameyn doonaan qaab isku xidhnaana oo ay dalalka kale ugu boori doonaan inay xidhiidhka dhaqaale u jaraan, haddii kalena iyagu ay jari doonaan xidhiidhka ay dalka kale la leeyihiin. Sidoo kale Yaasin, ereyada dagaalka ay maanta soo yeedhay waxaa ka mid ah wasiirka difaaca ee dalkaasi Qatar, ninka la yihahdo Khaalid Maxamed Al Catiya, ayaa wuxuu sheegay markii ugu horeysay waraysi uu siiyey TV-ga ka soo baxa dalkaasi, TV-ga ku yaala xaruntiisu tahay magaalada London dalkaasi Britain ilaa Sky News, ayuu wuxuu u sheegay in Qatar ay diyaar u tahay wuxuu ugu yeedhay inay dalkeeda daafacdo. Wuxuu sheegay Qatar ma fududo, buu yidhi, Qatar in la liqo. Wuxuuna yidhi dal kasta oo isku daya, buu yidhi, inuu Qatar tallaabo military la soo doonto, wuxuu yidhi wuu ka shalaayaa, waxaana uga diganaa, buu yidhi, inay laba jeer ka fekeraan ka hor intaysan isku dayin inay Qatar soo daandaansadaan. Wuxuu sheegay in dalkiisa uu mar horeba u diyaar garoobay inuu ciidiisa, dhulkiisa iyo karaamadiisa difaacdo. Wuxuuna sheegay in taas aan miiska la soo saarin oo uga wado inaan cidna ku fekerin tallaabo military. Wuxuuna sheegay in tallaabo military ama faragelin military oo lagu sameeyaa dalka Qatar ay la mid tahay, buu yidhi, in albaabada lasugu dhuftay, islamarkaana la burburiyey ama gebi ahaanba laga takhalusay, buu yidhi, gobolka Khaliijka, wuuna noqon doona, buu yidhi, gobolka Khaliijku meel lagu sheekaysto sida dalalka Libiya iyo dalkaasi weliba Suuriya. Waa sida uu sheegay ninka la yihahdo Maxamed Khaalid, ninka la yihahdo Khaalid Maxamed Al Catiya oo ah wasiirka difaaca ee dalkaasi Qatar oo u waramayay Sky News. Yasin, qodobada kale gobolka wararka way dabcan way badan yihiin, balse inagoo mar walba jecel inaynu wararka lana kala hadhno dadkana ugu tagno, intaas ayaan ku soo koobaya, qodobkaas ayaan ku soo koobaya. Dhegeystayaashana way mahadsan yihiin, mar walbana ishayna ku hay doonaa sidaan u sheegnay wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Qatar iyo weliba bal 48-da saacood kolkay dhamaadaan iyo tafaasiisha ay Kuwait ka bixiso warqadda qoraalka ee Maxamed Cabdiraxmaan Al Thani uu daqiiqada ka hor gacanta u